Waxaan nahay beesha walaalihiina Jajeele.
Waxaan wadnaa ciidan, waxaan wadnaa raashinkaas. Walaalayaal, hiil iyo hoo waa idin garab taaganna.
Ahalnimaan idiiga guddoonnay, waxaan idiiga guddoonnay gobolka Hiiraan. Waxaan Xawaadle ahayn maantay gurmadkii noogu horreeyey oo noo yimida adinka ah.
Beelweynta Jajeele oo ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan, islamarkaana ku suntan la dagaalanka kooxda raxanka daran ee eeyaha naarta Ogus, ayaa maanta waxay degmada Moqokori iyo walaalahooda Xawaadle soo gaarsiiyeen gurmad isugu jira deeq raashiin ah, xoolo nool iyo sidoo kale ciidan ay ku garab istaagayaan la dagaalanka argagixisada ee Xawaadle ay ku jiraan muddada fog. Korneyl Isaaq Cali Cabdulle, taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda beesha Jajeele ayaa maanta geel, raashiin iyo sidoo kale ciidan waxa ay la soo garab istaageen walaalahooda Xawaadle. Goobta ay beesha Jajeele ku wareejinayeen raashiinkaasi iyo deeqda geela ah waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid a xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ku metela beesha Xawaadle, oo ka mid yahay Xildhibaan Maxamed Buraale Raaxeeye iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey iyo wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle, Wasiir Daahir Karoore, iyo sidoo kaleeto gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Muuse Salaad Weheliye. Odayaasha dhaqanka ee matalayay beesha Xawaadle ayaana u mahadceliyey beesha Jajeele sida ay usoo garab istaageen, islamarkaana sheegay in ay yihiin beeshii ugu horeysay ee Xawaadle ka koreysa ee reer Hiiraan ah ee soo garab istaagta dagaalka ay ku jiraan Xawaadle.
Walaalayaal, annaga waxaan safar ugu nimid xaruntii gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmadii Beledweyne. Halkan waxaan u nimid dhibkii ka dhacay iyo dhibaatadii weli sii socoto ayaan halkan u nimid. Waxaan nahay beesha walaalihiina Jajeele. Waxaan la jiifan weyno oo meeshaan joogno u joogi weynay dhibkii halkan ka dhacay, dadka walaalaha iyaga ah oo aan dhiig iyo dhaqan iyo dhacaanba wadaagno. Waxa weeyaan laba indhood kala muruddaan nahay. Waa waxaan isku leenno, xaq iskugu leennahay, derisnimo iskugu leennahay, ehelnimo iskugu leennahay. Sidaas darteed baan halkan u nimid, waana guulaysanaynaa insha Allaahu. Meelna ku kala maqnaana mayno, waa guulaysanaynaa. Waxaan wadnay neefafkaa geela oo aan halkan annagu hadda geela xeryahuba nooga buuxaye aan meelahan ka gadnay, iyo raashiinkaa meesha yaallo oo ka kooban 50 kiishoo bariis ah, 20 sokor ah, 10 saliid ah iyo timir 25 ah. Intaasaa wadnay. Waad ogtihiin dagaalka maalintuu dhacay iyo waxaan ka tabaabashaysannay. Beesha ay iska warsatay ma ahan, waa uun dad is ag joogan baa iska soo warsaday. Intaasna qabiilnimo aan ku bixinaynaa. Walaalayaal, naga guddooma, tulnimo nooga guddooma, nagu weyneeya, nagu qaata. Waxaad naga mudneedeen ma ahan, ka badan baad naga mudnaydeen, laakiin waa u wada dhalannay, wax yar iyo waxa weyn. Soo dhowaada walaalayaal, waana mahadsantihiin.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Guddoomiyaha dhameeyey. Walaalayaal, walaalayaal, waan idin ognahay. Annaga laftayna difaacaan ka soo baxnay. Rag baan annaga laftayna 10 sana difaaca aan taagannahay. Walaalayaal, insha Allahu tacaalaa waa dhammaanaysaa. Wiilka maanta geeriyoodan waa shahiid, midka noolna xurnimaas ku noolaan haddii uu Rabbi yidhaahdo. Walaalayaal, raashiinkaas oo guddoomiyaha sheegay iyo neefafkan geelaah waxaan u keennay dhibka dhacay beesha walaalahayna ee Xawaadlo. Insha Allahu taala, haddii oo intaan isu tagnaan dhahno maxaa la geeyaa, intaan ka badanaa la keeni lahaa. Marka waxaa waaye isma warsanin, indha kakacay ahayd. Walaalayaal, marka insha Allahu tacaala naga gadooma walaalahayn. Inta dhimatin Allah u naxariisto, waa shahiid waaye, waa shahiid. Wax loo tacsiinaa male, shahiid waayo. Cadowgan waa ka guulaysanin hadduu Rabbi yidhaahdo. Meel kastana saan waaye. Meesha la yidhaahda Ceel Berdo iyo degmada Beledweyne inta ka dhexaysa, wallaahi difaaca loogu jiraa, habeen lagama hurd, maalin lagama hurd. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa Moqokori iyo Ceel Barde inta ka dhexayso nabadgelyo ah haddii uu Rabbi yidhaahdo, intaasoo nabadgelyo ah oon isunimaan rajayn doonaa. Waxaan wadnaa ciidan, waxaan wadnaa raashinkaas. Walaalayaal, heel iyo hoo waa idin garab taaganna haddii uu Rabbi yidhaahdo. Haddii dhiig loo bacdan shubaynaa.
Haddii hiil loo baahayaan taagannahay, haddii wax kastaan la taagannahay. Walaalayaal, beesha Xawaadle ha guulaysato. Walaala, cadowga Allaha ninka jibiyo, waadna guulaysanaysiine. Yaysan dhicin niyajab wax la yidhahdo ma jiraan. Gabar intay naga dambayso, walaal, waan dagaalamayna hadduu Rabbi yidhaahdo. Waad dagaalanteen, geesiyaasha Hawiye baa tihiin. Wax sax waaye, wax la ogyahay waaye. Taariikhda Soomaaliya maanta geesiyaasha Hawiyo oo hormuudkaa tihiin. Walaalayaal, waa mahadsantihiin, jasaakullahu khayran, naga gadooma, waa mahadsantihiin.
Walaalahaynow, waa idin soo salaannay. Inkastoo aan soo daahnay, raalli ahaada, daahitaankii aan idinka raaligelinaa. Walaalahaynaad tihiin, abaalkaad hadda ka hor noo gasheen ma gudin, mada gudi doonno ilaa aan danahaan leennahay ka gaarna. Walaalahaynow, tacsiyaan nahay, waxaan tacsiye ka nahay daahitaankaan ka soo daahnay. Noo dulqaata, raalli naga ahaada. Wixii marka aan wadanna waa yar yihiin, ma mudnidiin, laakiin haddii aan iswaraysan lahayn inaan daahnaan ka baqnay, annagoo awl dib u dhacan inaan sii daahnaan ka baqnay. Waxaan wadannaa oo tacsiye ay weliba noola taa, raallahaada ay la socota, inaad naga wareejisiin, raalli ahaatiin, walaalahayna tihiin. Waa ku garab taaganahay, hadday dhimasho tahan ku garab taaganahay. Hilliho waxaan kaaga haraa ma leh, laba indhood kalama hurudaannahay. Walaalahaynow, daahitaankaan kaa soo daahay ayaad raalli iga ahaanaysaa. Wixii yaroo wadana adigoon micnaha dhaliilaynin, walaalkayaa tahay, kow ma joogi, waa dambeeyaa. Inta hadda gacantayda ku jirto si farxad la iiga gadoomi. Waa i garab taagan tahay, waana ku garab taaganahay, meelaan iskaga harayna ma lahan. Hadda ka hor hay dhacday, hadda ay weli socotaa, waana dhici doontaa haddaan nool nahay. Inta dhimatee, inta dhimata Allah u naxariisto, inta nool Allah ha caafiyo. Laakiin waxaan ogaanaynaa ama aan isku ognahay ama aan isu garab taagannahay, mar kasta ay wax idin gaaraan garabkaadaan taaganahay. Weligaa ha taagnaan jirtay, inaan kaa hara ma ahayn. Inta aan kaa daahina 110 raalli iga ahaaw. Wixii aan wadanahay ugu dhaliilin, waa yar yihiin, waa ogahay, isma waraysanin. In yar oo markaas ayada seen waxyeelnaa tiraa intaan soo garatay, intaan soo gartayna ay weynayso inaad iga macnaa waxaan codsanaa intaas ayada ah inaad raalli iga ahaata. Tacsiyadaasaan wadaa 110 subayn iga ahaw walaalkeeyow. Shalaad i garab taagneed, waa ku garab taagnaan doonaa, raallina iga ahaw. Xoolaha aan wada oo nool leh mood leh inaad farxad iga wareejisa, intaasna waa codsanaa. Warkayga leeg.
Sala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim. Alxamdulilah, Ilaahay mahadsan subxaana wa tacaala. Haddana Allah mahadsan, mar saddexaad Allah mahadsan. Adinkuna waa mahadsantihiin, walaalahayna Jajeelo, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Wax alla waxaad noo keenteenna sidaad noogu keenteenaan idiiga guddoonnay, oo geelaas iyo raashinkaas ah iyo gurmadkaas aad noogu timideen waa idiga guddoonnay. Walaalnimaan idiiga guddoonnay, ahalnimaan idiiga guddoonnay. Waxaan idiiga guddoonnay gobolka Hiiraan waxaan Xawaadle ahayn maantay gurmadkii noogu horreeyey oo noo yimida adinka ah. Waxay caddaynaydaa inaan dadka isaga sokayno. Waxay caddaynaydaa meesha nooga tiileen, meeshan annaga aad nooga tiileen, inaad adukuna aad nooga tiileen. Intaasay caddaynaydaa. Waa idin soo dhowaynaynaa, waa idiin mahad celinaynaa. Ilaahay mahad leh, adinkuna waa mahadsantihiin. Soomaalida gobolka Hiiraan ama Soomaalida meel kasta joogtana waxaan leennahay, dagaalku ma ahan dagaal qabiil, waa dagaal ku wajahan islaamkoo dhan, waa dagaal ku wajahan Soomaaliya. Waxaan leennahay cid walbay ku dayo walaalahayna, maba la gaari karee, cid walba ha ku dayataan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadsan, mahadan la koobi karin. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa walaalaha qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta leh ee Jajeele ee saakay nuugu yimiday gurmadka. Waa mahadsantihiinaan idin leenahay, 100% waad mahadsantihiin, mahad badan oo haydi gaarto. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad waad mahadsantihiin. Runtii waxa waaye, nin markuu kugu jiiraan yahay ama uu kugu dhiig yahay ama uu kugu dhaqan yahay, waxaad ogaataa markay dhibaata kugu dhacdo. Runtii marka inaan isku ehel nahay, inaan isku dhiig nahay, inaan isku dhaqan nahay, in dhulku naga dhaxeeyo, in dalku naga dhexeeyo, waxay ku tusaysaa dhibaatadu markay nagu dhacday sida idii taabatay Ee aad u soo gurmateen, taasaa caddaynaysa inaan maaragtay aan isku dhaqan iyo isku dhiig iyo isku dal inaan nahay, taasay caddaynaysaa. Runtii Jajeelo waxaa weeyaan Soomaalida reer Hiiraan Soomaali badan baa degta. Waa Soomaalida saakay Xawaadle ugu horrayn doorkii koowaad ee soo hormartay waa Jajeele. Insha Allah annaguna waxaan tegi doonnaa markii sidaanoo kaleento culays ay u dareemaan, Ceel Bardaan tegi doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo, Qurac Joomaan tegi doonnaa. Gurmadkaas waa naga dhexeeyaa, heel iyo hoo waxay astaan u tahay midda aad muujiseen iyo garab istaaggiinna. Waxaan leenahay marka maalkiinnana Allaha barakeeyo, muxuu ahay meeshaad wax ka soo baxdeenna wax ka khayr badan Allaha ku bedelo, cadowgana Allaha naga guuleeyo. Macnaha Soomaaliyana afarta gees inta ama Hiiraan ka joogta ama dalka Soomaaliya ka joogta, maantay dagaalkan waa dagaal macnaha siyaasadaysan, adduunka laga soo abaabulay, haddii Alla kuu ronya in Soomaaliya lagu dumiye loogu talagalay. Meel ka mida gobollada dalka haddii dagaal ka socdo in laysku fiirsado maahan. Dagaalka nimankan ay soo jiheeyeen yaan laysku fiirsan. Macnaha Ilaahayna ha naga guuleeyo, ha lagu daydo walaalahaas haddii Alla ku ronya reer Jajeele ha lagu daydo, reer Hiiraanow ku dayda Jajeele.
Rabbilcaalamiin. Xildhibaanada federaalka ah ee reer Hiiraan, xildhibaan Raaxay ay nagala joogaan iyo Cabdiraxmaan Gurey, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, gobernatooraha gobolka, dhammaan odayaasha akhyaarta noo timid, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Salaan kadib, walaalayaal, halgankan waxaan u malaynayaa 3 sano oo dhodhow ayuu socdaa. Maalintii aan ka soo bilownay meeshii la yidhaahda Matabaan ilaa hadda marna iskuma moogeyn. Xagkataa iska jiro, howlo kale ha lagu kala mashquulo. Difaacana sidiisaba difaac ballaaran waaye, cadowga meel walbuu joogaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dadka deggan deegaankan hadda aanan joogno ee cadowga iska difaacay, ee cadowga Soomaaliyeed meel walba markuu isaga yimid jilibka u dhigee deegaanadooda u diiday. Guulaa idin rajayna insha Allahu tacaala. Waadna guulaysateen, guulna waa idin rajaynaynaa, waan idin ducaynaynaa. Maanta waxaan idinkugu nimid inaan idin garab istaagaan reer Jajeele, idin garab istaagaan. Aniga waxaan ahaa taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan. Booliiskiina waa socdaa, beeshina waa socotaa, labadaba waa madaxan u ah. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed, war cadowgan waa cadow Soomaaliyeed waaye, cid uu daynaa ma jirto. Dibiga gaduudnaa iyo dibiga cadday Soomaaliya noqon. War gacanta maanta Muqukurey iyo Maxaas ayay Shabaab meelay jiraan isaga yimaadeen, kor degan yihiin, rabaan inay qabsadaan. Aagaga kalena way ka soo baxeen. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa aag kasta oo ku aadan nin walba inuu xabaddiis ka soo bilaabo, sida cadowgan loo awooddiisa loo wiiqo. Yaana lagu fiirsana dadkan. Dowladda federaalka ah ciidamadeeda waa dagaalka way joogaan, laakiin waxaan leenahay dhaliilaa jirto. Waa inay maaragtay ay soo kordhiyaan oo ciidamadii deegaanada kale ka dagaalamay si u joogeen oo kale inay uloo keenaa la rabaa. Wax badan aan tabaynaa, walaalayaal, waa garab taagannahay. Hadda taas umaan imaanin, garab istaaggiina u nimid inaan idin garab taagannahay habeen iyo maalin oo nafna idinka akhrinaynin, horena idin isu garab taagnayn, maantana is garab taagnahay. Intaas rabnaa inaan ogeysiino. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa horta dhammaan inaan u mahad celiyo walaalaha beesha Jijeele, runtii kaalin weyn iyo gurmad u soo suubiyey. Anoo ku hadlaya magaca reerkan iyo magaca xildhibaanada reer Hiiraan dhammaantood anoo ku hadlaya. Isaaq iyo Jijeele markii ugu horreysa ma ahan dagaalkan. Markuu bilaabanaya heesaan ugu imaaday, soo ciidankiisa wato, soo reerka Jijeele ay la socdaan. Furmaha dagaalku waa badan yahay, laakiin Moqokori waa lama taabtaan, waa meesha ay rabaan Shabaab inay dadkan ka soo afjaraan, sidii ayaga Masjid Caliguduud ugu dagaalami jireen waaye. Waa meeshaan lama taabtaan waaye. Moqokori waxay rabaan inay qabsadaan, ay dadka niyad jabshaan oo soo Xawaadle iyo reer Hiiraan oo dhan ay u dhammaato, laakiin Ilaahay ma dhihin.
Salaan kadib, runtii maanta farxaday noo tahay balweynta Jajeele oo ah curadka ummaddan, marka si gaara loo yidhaahdo reer Hawiye curadkooda ah. Curadku haddii uu fadhiga ka kaco, dadka kaleo dhan fadhiga ka kacaan. Marka waxay noo muujinaysaa mar haddii maanta aad timaadeen, horena reer Xawaadle dagaalka ugu jireen, insha Allahu tacaala qabaa'ilka kale iyo ummadda Soomaaliyeed oo kale inay idinku soo dayo doonto haddii Alla idmo. Way idiin mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Ma aha maanta keliya, waxaan la socdaa aniga dhowr jamhadood iyo dhowr dagaal oo Hiiraan lala galay, oo runtii qabiilka keliya oo reer Hiiraan Xawaadle kala baxay oo furunta kala soo dagaalamay oo la xoreeyey gobolka Hiiraan inuu ahaay reer Jajeele.
Markaasna uu horkacayay ninka garabkayga taagan, dadan ka xusi karo, Isaaq Ali Cabdulle. Runtii waa wax laydinku yaqiinay, waa wax maanta aadan bilaabaynina, waa idiin mahad celinaynaa. Qabaa'ilka kale oo Soomaaliyeed oo reer Hiiraan waxaan leenahay wastabaqul khayraad, ku daysada Jajeele, ku daysada, maxaan kuu sheegaa, furunta inaad timaadaan. Waana idiin mahad celinayna mar kale mar kale.
Dhammaan bulshaweynta reer Moqokori waa salaama. Beesha reer Jajeele ee gurmadkii ugu horreeyo reer Hiiraan oo garab istaag leh oo xoolo iyo rag leh na soo gaarsiiyana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa beesha reer Jajeele, siyaasiyiintooda, dhaqankooda, korneelka booliiska gobolka Hiiraan, odayaasha dhaqan oo la socoto. Meeshii la isaga imaan lahaa noogu yimideen, waana ka filayn. Waxaan rabaa inaan reer Hiiraan kala farriin u diro oo reer Hiiraanoo waxaan nahay dad beer ah, waxaan nahay dad hilib ah, waxaan nahay dad dhibkaano aan lagu fiirsan. Waxaan rabnaa reer Hiiraan inay sida reer Jajeele noogu soo gurmadeen ay noogu soo gurmadaan. Waxaan rabnaa odayaasha dhaqan ee Muqdisho ku shiray oo Hawiye, waxaan rabnaa maanta maalin in la sheekaysan doonaa. Hawiye waxaan rabnaa inuu arrinta ka dhabeeyo. Hawiye waxaan rabaa inuu na soo garab istaago. Hawiye waxaan rabaa inuu caddeeyo warkiisa. Waxaan rabaa gobollada diriska, walaalaha diriska, dad kasta Soomaaliya, argagixisada caalamiga ee ka timid adduunyada iyo Soomaaliya meel kastay degan tahay inaan naloogu sugin. Ma isdhiibayno, mataqaanaa, ma calacalayno, waa dhimanaynaa, waa shahiidaynaa, waa dagaalamaynaa. 2 sano iyo baraan dagaalamaynay, waana dagaalami doonnaa. Moqokorina waxay noqon doontaa meel taariikhda gasho.